Dikriga kani qofka akhriya si maalinla ah, maalin walba yacni 20 jeer, hoosu dhac nololeed ma arko, yaraan iyo baahina lama kulmayo insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Walaalaha barakaysan ee Badbaado, kusoo dhowaada muuqaalka kan ee mugaya miisaanka culus leh. Wardiga kan ruuxa akhriya yaraan ma arko. Waxaan kaa codsanayaa bilowgaba haddaad muuqaalkan furtay inaad laygu taabatid. Wallaahi kelmadaha soo socda waa kelmadaha qof walba anfacaya. Anoo halkaa jooga oo aan ku aqoon ayaa waxaan ogahay si 100% ah in kelmadahan ay dantaadu ku jirto adduun iyo aakhiro. Yaraan irsaaqadeed, yaraan mushaar, yaraan nololeed, hoosu dhac weligii kugu imaan maya haddaad laasimtid dikrigan maalin walba 20 jeer. Miisaankaasuu leeyahay, faa'iidooyinkaasna waa leeyahay. Sidaa darteed baan kaaga codsanayaa si muslimiin badan ay u arkaan inaad layg u taabatid, laygta dhaqdhaqaaji, siina sheergaree, intaa ku ekaysay. Commentigana waxaa tidhahdaa alxamdulilaahi, Ilaahay baa noo soo dejiyey asraartan kala duwan ee aan marka marka ka dambeysa sii baranayno. Alxamdu lilaahi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wardigan wardi iga yaabiye weeye marka aad fiirisid macnaha uu ka turjumayo. Macnahaas qofka dhuuxa aad buu nasiib badan yahay. Ilaahay wardigiisa inaynu jeclaanno waa waxa quluubta dhaya. Samankan waxa dadka laayay oo dilay waa qalbiga. Imisaa nool xagga jir ahaan oo aad joogo garanaysid, laakiin macnahaan u dhintay, qalbiga ka dhintay. Nebi Moxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa salaxa salaxa aljasadu kulluh, wa idaa fasada fasada aljasadu kulluh. Macnaheedu waa maxay? Jirka Nebi Moxamed wuxuu yidhi waxaa ku jira cad yaroo hiliba, afka hal mar la gashado. Hadduu cadkaasi fiicnaado jirka kale waa fiicnaanaya, hadduu cadkaasi hallaabo jirka kalena waa hallaabaya. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi alaa wahiya alqalb, waa qalbiga, waa markaska iyo saldhigga laga hago jirka intiisa kale. Kaa hadduu xumaado bes, si kastood u qurux badan tahay, u labis qurux badan tahay, u xoolo badan tahay, u xaraga badan tahay, qof dhintaad xisaabsan tahay. Idankaasaan ku dadaalno, si fiican ugu dhuglahow dikrigan. Dikriga kani qofka akhriya si maalinla ah, maalin walba yacni 20 jeer, hoosu dhac nololeed ma arko, yaraan iyo baahina lama kulmayo insha Allahu tacaala. Maxaad leedahay? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa cadiima aljalaal, yaa badiica alkamaal, yaa kathiira annawaal, yaa daa'ima alifdaal, yaa xasana alfacaal, yaa qaa'imu bilaa zawaal. Wsala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Intaas weeye, jumlo jumlo ayay isu wataa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sidaad arkaysaanba ama maqlaysaanba bisinkii baa ku bilaabmay. Bismi illaahi araxmaani araxiim, bisinkaad ku bilowday. Kaasaa tidhi yaa cadiima aljalaal. Yaa weye, man haada? Huwa Allah, huwa rabu alcaalamiin. Yaa cadiima aljalaal, weynidiisu kee ay weyn tahayow, sharaftiisu midka ay sarraysow, weligiina nusqaan iyo hoosu dhac aan ku imaanow. Yaa cadiima aljalaal, waa Allah waxaad la hadlaysay, cid kale ma ahan, bila aadan ma ahan, qof xafiis jooga ma ahan, qof aad lacag ku tumaysid ma ahan, qof aad weji ka leedahay ma ahan. Waa Allah rabbulcaalamiin, koonkan rabbigii lahaa wey addunya aakhiro. Yaa cadiima aljalaal, yaa badiica alkamaal. Macnaheedu tan waa maxay? Allaha abuuristiisu dhammaystiran tahayo. Badiicu waxa weeye shayga la hal abuuro cidi kaaga horreyn. Ilaahay soo ma ahan badiicu samaawaati waalard, dhulalka iyo cirarka allaha hal abuuray wey. Yacni maxaa laga wadaa? Cir ka horreeyo cid kale abuurtay ma jirin, dhul cid kale abuurtoo ka horreeyana ma jirin, injineer meel handasada iyo injineernimada ka soo bartayna ma ahan Ilaahay. Khalqiga iyo badiicu waa kale xeel dheer yihiinoo badiicaa xeel dheer. Yacni maxaa loo jeedaa? Cidi kagama horreyn wey Allah subxaanahu wa tacaala. Tareerin kuma soo qaadin si uu adduunkan iyo khalqigan uu abuuro. Waa badiicu weliba kamaal dhammaystiran, nusqaani kuma jirto. Fundigu guriga markuu dhiso waxaa laga yaabaa inay wax ka maqan yihiin, halkaa rinji baa ka maqan, xagga waa duleeshaa, xagga waxbaa si ah. No, Ilaahay waa badiiculkamaal.
Abuuristiisaas iyo waxa uu hal abuuray waxa weeye mid dhammaystir idaylkeed ku timid. Sababtu waa maxay? Liannahu cadiimu ljalaal, weynidiisaa sarraysa. Yaa kathiira annawaal, khayrkiisu iyo barakadiisu kay ay bateeno. Allah, soo khayrkiisu ma badan. In misaal haysataa khayr, bal adiga hadda isxisaabi, inta waxaa kaa baxsan aan la gaarin jirkaada xisaabi qaybihiisa kala duwan. Soo Ilaahay nimcadiisu ma badnaan. Halkaana waa faa'iido. Nawaal waa magac gabdhaheena qaar ka mida la baxaan, soo maaha? Nawaal waa magac la barakaysa, yacni waxaa loo jeedaa khayrka badan waaye, barakada badan waaye. Marka gabadhii magacaasi loo bixiyey magac fiican baa lagu dooray, Nawaal. Yaa daa'ima alifdaal, mar walba kan deeqdiisu nagu dul socotayo na siinayo, xataa haddaan khalad ka galno, gaal iyo islaam, Ilaahay ayagoo caasiyey oo Ilaahay khayrkii caabudaya, ayagoo wax dilaya, ayagoo balaayay burburin samaynaya, dadka qaar iyo makhluuqa qaar buu Ilaahay irsaaqaya. Soo ma ahan marka daa'imu lifdaal joogto waaye, waa kaa jartay maaha. Adiga cidda hadda wax siinaysay intay ku ammaanayso iyo intay kuu qoslayso iyo intay kula jirto unbaad siinaysaa. Maalintaad ka dareentid cadaawad adiga kuu samaynaya, amarkaada khilaafaya, waad ka jaranaysaa. Waxaaba laga yaabaaba xaaskaada markay amarkaada khilaafto, kugu amar taaglayso, inaad awood ka dhigatid biilkii hoos ka dhig, ka jaro. Soo maaha? Saas Ilaahay maaha subxaanahu watacaala. Ficilkaa xun iyo la tirsigaas Ilaahay ma yaqaan. Waa daa'imu lifdaal, deeqdiisu waa joogto, ma go'do, yacni waa soo daahday ma jirto, cid kalea kaa horreysay ma jirto laynka. Allahu akbar. Yaa daa'ima alifdaal, yaa xasana alfacaal, ficilkiisu ku wanaag batayow. Ilaahay ficil wanaagsan baa ka imaada bas. Shaydaan iyo naftu waxa kuu sheekeeyeen hadday rabaane, Ilaahay xaggii wax fiican baa ka imaada. Yaa xasana alfacaal, facaalu limaa yuriid, wax wanaagsan baa Ilaahay xaggii nooga imaada bas. Yaa qaa'imu bilaa zawaal, Allaha taagan ee nool ee aan zuulayn waaye. Adduunkan xataa haddii la tirtiro Ilaahay waa jiraya, jiritaankiisana baaba kama horreyn. Maalin uu soo bilaabmay Ilaahay ma jiro. Adigase mar baa soo bilaabantay, waa maalintaa dhalatay dee, taariikh horeysa maada jirin. Ilaahay saas maaha. Ilaahay dhammaashana ma lahan. Adiga dhammaashaada waa markaad dhimatid bas, waa khalaas, adduunka waa ka tagtay. Ilaahay sidaas maaha, waa qaa'imun bilaa zawaal, saasuu u taagan, qayuum xayi ah waay, xayun qayuum bilaa zawaal, ma suulayo. Wax kastoo taagan inta Ilaahay ka soo reeba mooyaane waa suulaya. Allahu akbar. Kullu shayin haalikun ilaa wajhah subxaanahu watacaala. Wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Nabi Maxamed baa salligiisa kusoo gebagabaysay, magaca Ilaahay bisinkiisana waad ku bilowday. Inta u dhaxaysana waa erayo ammaanta ay sidaan ee Ilaahay u sidaan ay wax walba ka weyihiin. Ilaahayna ammaanta waa jecelyahay, sidaa darteed buu naftiisa ammaanay. Ilaahay cid ammaanta waa jecelyahay liannahu yastaxiq, waa mudan yahay, walidaalika naftiisa ammaanay. Ammaana Rabbi, u mahad celiya, ku shukriya xaalad walba oo aad ku sugan tihiin. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Muuqaalka kan meesh kastoo aad gaarsiin kartid gaarsii, waanan u idnan tahay oo waa lagu idmay in aad dikrigaa sii gudbisid oo xataa dadka aad bartid, oo dadka hadday kusoo weydiiyaan dikriga akhristaa aad ugu dartid, tiraa dikrigana akhriso. Muhiim maahan inaad tirahdid xaggaan ka keenay, u gudbisay, waad u idman tahay. Horey u soco. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa cadiima aljalaal, yaa badiica alkamaal, yaa kathiira annawaal, yaa daa'ima alifdaal, yaa xasana alfacaal, yaa qaa'imu bilaa zawaal. Wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Baaraka allahu fiikum.